Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Sola Portal. Waxaana ku jirnaa dhammaadka sanadka 2020-ka. Inta badan waxaad ogtihiin cryptocurrency ama digital currency ayaan ka hadlaa 5-tii sano ugu dambeysay, khaasatan BTC ama Bitcoin. Saa la socotaana, big news ayaa soo baxay iyo isbeddel aad weyn ayaa soo baxay. Marka dad aad u fara badan oo arrimahan xiiseeya, Soomaaliya ku nool iyo dibadda, ayaa waxay soo weydiiyeen su'aalo. Runtii videos aad u fara badan ayaan ka sameeyey oo ku dhex jira dhanka iyo Sola Portal. Marka waxaan rabaa videogan gaaban in su'aalaha ugu badan ee lagu soo weydiiyo Sola Portal in aan ka jawaabo. Ugu horeyn waxaa la yidhi, waa maxay Bitcoin and BTC? Bitcoin waa digital currency ama cryptocurrency, waa wax hawada ku jira, islamarkaana aad looga macaashay, lacago badan laga sameeyey, dad badan ay isticmaalaan. Ma qof baa kugu shaqaynaya, la yidhi. Marka su-aashan aad ay muhiim u tahay. Ma qof baa kugu shaqaynaya? Maya. Bitcoin iyo cryptocurrency ma ahan forex, lacagihii dambiilaha lagu qaadi jiray ama Maka Mukarama la geyn jiray oo markii dambe la dhihi jiray way iscuntay, ma ahan. Shaqo kuma le. Adiga ayaa iskale waxaaga, adiga ayaa investment ku samaynaya, adiga ayaa controlaya, adiga waxaad doonta ku samaynaya. Marka marnaba haddii aad maqashaan qofku ku yidhaahdo digital currency noocay doonto hata, boqolaal ayaa jira, anaa kugu shaqaynayo, waxba ma dhaanto dhanka iyo forexiska. Marka laguguma shaqaynayo, gacantaada ayay ku jirtaa, adiga ayaa isticmaalaya. Marka casharadan sameeyey oo Sola Portal sanadadii ugu dambeeyey, daawada meesha laga furto, sida loo sameeyo. Lacagtan waa volatile. Volatile macnaheedu waxay tahay isbeddel ayaa ku dhaca si lama filaana. Marka investment ama maalgelin badan lagu sameeyo ayuu ku dhacaa. Tusaale ahaan, bishii Maarso ee sanadkan aan ku jirno hadda 2020-ka, halkii Bitcoin wuxuu ahaa 6350 ayaan filaya inuu ahaa, 100% ma hubi, laakiin 6000 ayuu ahaa intuu dhow. Bishan November dhammaadkeeda iminkan aan ku jirno wuxuu noqday 18,500 ayuu soo gaaray. Sidaa awgeed waa volatile, wuu isbedelaa. Marka maxaad samayn kartaa markuu intaas gaaro? Waad kala soo bixi kartaa. Card ayuu leeyahay, kaarka bangiyadoo kale sida Master Cardka ama Visa ayuu leeyahay. Diyaaradaha lagu raacaa, hoteelada lagu ijaartaa, wixii la doontaa lagu gataa, shopping ayaa lagu samaystaa. Marka adiga ayaa controlaya, ma ahan cid baa igu shaqaynaysa, bishii waxbaa ii soo dhacaya. Soomaalidu mar walba Sola Portal way u digtaa, waxay tidhaahdaa lacagtaada jeebka ayay ka bixin. Marka qaabkaas ay u shaqa, waa volatile. Marka qaabkee loo furtaa? Waa su'aal aad muhiim ah. Account ka furo Bitcoin aad u far badan ayaa jira. Tusaale ahaan, exchange waxaa ka mid ah mid la yidhaahdo CEX, kuwa waaweyna. Waxaa kaloo jira eToro, Bitstamp ayaa jira. Qofkaa tahay waa inaad xaqiijisaa ama verification aad samaysaa. Inta badan waddanka Soomaaliya ma leh meel address ama cinwaan lagu xaqiijiyo. Sidaa aawageed dad qaarkood waxay u shaqeeyaan dad dibadda jooga. Laakiin waxaan idhaahdaa, lacagtaada qof kale ha ku aaminin, walaalkaa kula dhashay ha ku aaminin, in adeerka ha ku aaminin. Adigu ka samayso address, cinwaan dibadda qofka kugu sameeyo, laakiin qofna ha dhihin lacagta adiga ii maalgeli. Adiga ka shaqayso. Sida baasaboorkaaga aad u diraysaa, addresskaaga, cinwaan ayaa meesha ka samaysanaysa. Aad ay u fudud tahay. Lacagta lagu shubo akaankooda adiga ayaa maamulaya, qof kale kuu taaban maayo. Waad eegaysaa isbeddelka dhaca. Habeen walbaan soo geliyaa ilaa ileyd. Hadda predictionka waxay tahay dhammaadka bisha November, hadduu Alla yirahdo, wuxuu gaarayaa 20,000 ayuu gaarayaa. Waxaa kaloo la isoo weydiiya, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Anigu wadaad ma ihi, culimmadeena sharafta le ayaan u daynay inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay. Laakiin ma ahan khamaaro intaan ka naqaano, waa maalgelin, investment la sameeyo oo adiga aad ka faa'iidaysid. Ma ahan lacag inaad saaratid khamaar lagu helayo. Anigu culimada ayaa taas u daaya. Exchange gal, iibso ama iibi wax la yidhaahdo. Dhammaantood dhanka hoose ee read more ee YouTube-ka Sola Portal ayaa idiin soo dhigayaa linkiyada oo dhan. Marka Bitcoin investorska waxay isticmaalaan waxa la yidhahdo HODL, oo hold ayuu ka yimid, taasoo ah more hold aad ku samaysid, more lacagta ay korodhaa. Tusaale ahaan, xilligii haddaan ku gadanay 10 Bitcoin $6,000, maanta ay gaarayso 20,000, waad kala soo baxaysa. Ma ahan cid kugu shaqaynaysa, ma jirto cid kale, ma jirto, adiga ayaa gacantaada ku haysta. Meelaha ugu muhiimsan ee laga iibsado shaashadda ayaa idiin soo dhigaya, BTC-ga ama Bitcoin-ka, Coinbase iyo Coinbase Pro. Coinbase Pro iyo Coinbase kama shaqeysa Soomaaliya, laakiin kuwa ka shaqeeya ayaa jiraan arkay la yidhahdo Robinhood, Square Cash iyo Binance la yidhaahdo. Marka BTC kaarka ayaa la dalbadaa, Soomaaliya waa lagu keenaya, DHL-ka ayay soo raacaysaa, Soomaaliya lagu keenaya. Meeshaad doontid iyo bangigaa doontid ayaa lacag kala baxaysa marka adoo isticmaalaysaa. Marka waxaa jira mashiin iyaga u gooni ah.
Bangiga waa isticmaali kartaa kaarkaas inaad wax ku iibsatid, laakiin mashiin waxaa jira iyo gooni ah oo hadda la ii sheegay in Soomaaliya la keenayo. BTC-ga tabcan Bitcoin-ka aad ayuu qaali u yahay, waa 17,000 xilligan idinla hadlayo, laakiin kuwo kale ayaa jira oo la isticmaalo oo raqiis ah, sida Bitcoin Cash oo iminka xilligan aan joogno maraya 245 US dollar. Ethereum waa taqaanaa 472. Waxaan xasuustaa Ethereum oo ah nus dollar ayaan xasuustaa, maantana wuxuu joogaa 472. Ogow, cryptocurrency shaqo kuma le forex. Lacagtaada waxaan idhahnaa jeebkaaga hadday ka baxdo kuu dhamaatay. 100 jeerna waxaan idiin sheegay, ma dhegaysataan. Marka dambena waxaad leedihiin, "I wish Solar Portal iyo Cabdinaasir inaan dhegaysano." Marka barnaamijyo kale ayaan ka samaynayaa. Forexiska waxaa laga faa'iidaa keliya 1 to 5%. Hadday intaas dhaafto, lacagtada way kaa lumaysaa. Laakiin Bitcoin-kan haddii aad baratid ama Ethereum ama Bitcoin Cashka iyo kuwo kaloo fara badan, waad ka faa'iidaysaa. Annagaa indhashaasnay, annagaa ka faa'iidnay, wax waa aragnay. Lacagtaadana cid ma aragtay kugu shaqaynaysa ma jirto. Waa salaaman tihiin. Subscribe Solar Portal. Wixii macluumaad arrimahan ku saabsan mar walba solarportal@gmail.com ayaa la soo xiriireysaan. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegaya wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.